Kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda Mudane Xasan Ibraahin Cabdulle ayaa xilkaas si rasmi ah ugu kala wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada Jawiil Mudane Mahdi Yuusuf Maxamuud iyo gudoomiyihii hore ee degmada Cabduqaadir Cabdi Cabdulaahi. Munaasabadda ayaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Jawiil, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha degmada Beledweyne Mudane Cumar Calasow, gudoomiyaha degmada Matabaan, gudoomiyaha degmada Geeljir, taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamuud Xasan Ibraahin Baakaay, mas'uuliyiin kale. Munaasabadda ayaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Jawiil, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha degmada Beledweyne Mudane Cumar Calasow, gudoomiyaha degmada Matabaan, gudoomiyaha degmada Geeljir, taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamuud Xasan Ibraahin Baakaay, mas'uuliyiin kale iyo boqolaal ka mid ah bulshada degmadaasi. Mas'uuliyiinta madasha ka hadla ayaa bogaadiyey waxqabadkii gudoomiyihii hore, waxa ayna si diiran u soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub ee degmada Jawiil Mudane Mahdi Yuusuf Maxamuud, iyagoona u rajeeyay inuu shaqada si hufan u guto.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin xil wareejintan aadka qurux badan lacaa. Waxaan markhaati ka nahnay wanaagga iyo quruxda iyo soo dhoweynta aadka qurux badan ee reer Jawiil. Waxaan idin rajaynaa insha Allah guulo badan.
Waxaan rabaa inaan dhaho gobolka Hiiraan oo muddo badan xil wareejinnada qofka mas-uulka oo la magacaabo ay ku adkeed inuu mas-uuliyadda wareejiyo, in sunno fiican oo dowladnimo inay gobolka Hiiraan ka bilaabato, xaqiiqatan waa wax lagu farxo.
Waxayna ku dhiseen isku duubnaantooda. Dowlad uma dhisin, hay-ad uma dhisin, waa wax cajiib ah.
Iyo aad baad sharaf ugu leedihiin, waana ku ammaanantihiin.
Waa soconaysaa baashaanu, ninba maray ku imaanaysaa hadduu Ilaahay idme. Ninba habeenkiisa waxaa la rabaa inuu gegsado, dulqaato, insha Allahu tacala.
Waxaan ku leeyahay, waxaad tahay qof mas-uuliyaddii loogu talagalay sidii loogu dhiibto u gutaa tahay.
Gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub ayaa sidoo kale madasha ka hadlay, iyagoona mid walba ka sheekeeyey islamarkaasi waxqabadka iyo qorshayaasha horyaala maamulka degmada.
Maantana waad arkaysaan meesha xafladda aadka u quruxda badan leh oo maalmahan aan diyaarinaynay ood arkaysaan iyo meesha lagu qabtay.
Sidii degmadan ay ku hormari lahayd, ay ku shaqayn lahayd, inaad garab igu siisaan. Warka waa idinku badiyey, soo dhowaada. Waana u mahad celinhayaa inta soo safartay oo noo timid oo xafladdan caawa ka soo qayb gashay, oo jidadkeenna oon dhisnayn oo raf ah oo maaragtay hadda siday yihiin la wada ogyahay soo martay. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, tiimka guddoomiyeyaalka cusub iyo kuwa horey u joogayba oo Hiiraan inaan ka wada shaqayno Hiiraan.
Ugu dambeyn, kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Xasan Ibraahin Cabdulle oo xafladda soo xiray ayaa xilkaas si rasmi ah ugu kala wareejiyey labada mas'uul, isagoona u rajeeyay in maamulka cusub uu si hufan u guto howlaha loo igmaday.
Dhisaynka qurxan iyo isbitaalkii, saldhiggii inay leedahay degmada Jawiil waa farxad gooni ay ii tahay. Weliba 99% ay dhisteen dadka degmada degan ee Jawiil. Waxaa lagu dayda degmada Jawiil ee waxqabadkaas quruxda badan ee bulshada isku tashiga ay sameeyeen. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala guud ahaan gobolka Hiiraan waxaan leenahay, degmadan isku tashiga samaysay ee kaligeed wax qabsatay, inta dhiman ha loo dhammaystiro, oo ugu horreeya leerarka cadceedka ku shaqeeya, korontada oo ilayska ku shaqeeya, sababtoo ah waa degmo muhiim u ah isu socodka gobolka Hiiraan. Annagana waan kala shaqayn doonaa hay-adaha samafalka gobolka Hiiraan inay ka shaqeeyaan qeybaha gurmadka ugu horreeya, maadaama ay jiraan abaaro. Waxaan rajaynaynaa in dadka ku nool degmada Jawiil iyo eriyadeeda ee culeysyada haysta Ilaahay ka dulqaadi kara, laakiin waxaan rajaynaynaa in laga fududeeyo waxyaabaha yararka ay u baahan yihiin la qaban karo ama ay hay-adaha samafalka ama maamulka ay kaabi karaan. Maamulka cusub oo degmada Jawiil Mahdina waxaan rabaa aan ku boorinaa inuu halkan ku soo dhowaado, kaabageliyo isu socodka shaqada iyo habsamo socodka.